Aynu inagu halkan waddanka gudihiisa ku jiray lama xusin oo lagama hadal runtii in shirkii Carta iyo qaabkii dowladnimada Soomaaliyeed qaabkii loo soo sameeyey lagama hadal. Waxyaabo badan ayaa runtii jiray oo marar badan waxaa duruufaha jiray aan saamaxaynba in xafladaba la qabto noocan oo kale ah. Laakiin Ilaahay mahaddii, maanta waxaa inoo suuro gashay inaynu xafladdaa qabanno oo aynu ku beegno 20 guuradii, oo laga yaabo inamadaa yaryare halkaa shaqaynayaaba inay de markaa dhasheen laga yaabo, oo intaa lala soo rafanayay, oo ragga maanta halkaa fadhiya ay yihiin markii la yidhi ree Carta ha istaageen, dad yaroo dhowr iyo toban qof mala 20aan gaadhin bay istaageen. Wixii kale ee meeshaa raggii dadkii iyo gabadhihii meeshaa ka yimi, waxaan u malaynaya inaan wax fiicani ka noolayn. Dadkaa badankoodu duruufo badan oo kala duwan ayay ku baxeen. Wixii loo soo dhintay iyo wixii loo soo rafaadayba midhaheedii dowladnimaa la rabay. Dowladnimadii la rabay waxaan u malaynayaa maanta halkii ugu fiicnayd inay marayso, oo dawa innaga maanta Liido ku shirayne, maanta Liido xafladda ku qabannay. Marka waxay ila tahay abaalka Jabuuti mid halkan lagu koobi karo iyo mid la gudi karo midna maaha. Madaxweyne ilaa iyo qofka ugu yar, ilaa afar jirka, carruurta afar jirka ah, Ilaahay wuxuu igu og yahay carruur afar jira oo na hor taagan baan garanayaa le heshiiya walaal ha bixine, oo dadku markii kolba qolada cadhooto hor taagan. Wax la koobi karo iyo wax laga sheekayn karo iyo wax la qiyaasi karo midna maaha. Meeshaa qofkii meeshaa dee tegey unbaa og, laakiin waa wax u baahan in lagu celceliyo oo laga warramo, waayo qofku haddaanu dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqa baa layidhi. Mahadnaqa labaad waxaa leh gobolka Banaadir. Dadkaasi isaga oo aan dowlad cusub oo markaa la soo sameeyey oo 2000 oo qof oo erga ah oo aan dhaqaalo wadan oo ciidan wadan oo wax kala wadan ayaa magaalada lagu soo dhex daadiyey. Dadkii magaalada joogay baa gacanta ku qabtay dadkii meeshaa la keenay. Weliba iyadoo magaaladu kala xidhxidhan oo maamullo kala duwan leh ayaa xaafad walba la degay oo maamul walba la dhex degay, oo aan qof sidaa qof u eegay hadduu maamul haystay iyo hadduu shicibkii ahaa, cid cid wax yeeshay iyo cid cid wax u geysatay, dadka waa la soo dhoweeyey. Wax alle wax loo geystay oo dhibaatayhiina ma jirin. Nin hub haystay iyo nimaan hub haysanba looma kaal hadhin dadkaa soo dhoweyntood marka run loo hadlayo. Waxaanina waxay ku soo gaadhay halkaa waxa weeye soo dhoweyntii maalintii Banaadir samaysay weeye. Markii Somaliland diiday, meelihii ugu roonroonaa maalinta Somaliland iyo Puntland bay hayno wax ka samaysnaayeen, labaduba waa diideen. Qolo walba waxay tidhi nooma iman karaan, mana arki karo. Mahadnaqa labaad gobolkan Banaadir baa leh. Markaa Soomaalidu waxa weeye taariikh xumadu waa dhibaatee, waxaa fiican in cid waliba wixii ay qabatay in loo ogaado lagu xusaabaa fiican. Marka waxaan leeyahay anigu ha lagu celceliyo si aan dadka dambe u ilaawin. Wixiiba waxaad moodda in lasoo ilaawayahay, si aan loo ilaawin waxay ay Carta iyo Jabuuti tahay iyo meesha ay dowladdani ka timi iyo wixii dhalay iyo qaabka lagu keenay iyo dhibaatada loo soo maray, si aan waxaa loo ilaawin. Anigu waxaan qabaa sanad walba imika ila waa innagaa waa roon hadda dowlad baynu nahay, aan sanad walba qabanno xafladdaasoo kale oo ayaan sidaa aynuu qabanno dee xorriyaddaba inaga qabanne. Waa xorriyad labaad weeye, oo markii ay tii hore baabaaday dee dowlad xorriyad ka weyni dowladnimo ma jirta, dowladnimada meeshii lagu sameeyey weeye. Marka taana caynkaa ha loo wado. Inamadii baa igu qaylinaya, waa mahadsantihi.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Sugulle. Waxaan haddana jeclahay inaan u yeedho xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankii Carte lagu soo dhisay, Maxamed Axmed Ciise.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxa caawa sharaf weyn ii ah ee nasiib wanaagsan ah inaan 20 guuradii Carta iyo galeelkii dowladnimada Soomaaliya aan halkan ugu xafladaynayno. Wax Ilaahay looga mahadnaqo weeye. Wixii taariikh la soo maray waa la soo xusay intii badnayd. Waxaan ka soo bilaabayaa anigu halgankii aan ku tegey magaalada Carta. 26-kii bishii lixaad ayaan ka soo bilaabay baabuur inaan ka soo raaco Boosaaso. Waxaan soo maray habeennimo Garoowe, Laascaanood. Waxaan ku tegey meesha la yidhaahdo Lowyacaddo. Halkaa ayaa laygu xiray aniga iyo akhyaar kale. Saylac baa xabsina la ku geeyey, Hargeysa ayaana la keenay. Waxaannu raadinaynay waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. 11-kii bishii toddobaad baan Muqdisho ka dhoofay. Waxaanala ku soo dhoweeyey si aad u diiran. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee na soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u galo magaalada la yidhaahdo Jabuuti. Markii aanu tagnay, sida sharafta leh ee naloo soo dhoweeyey. Soomaaliya waxaan leeyahay cid hadday u gurmatay kow iyo labo iyo saddex waa dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti. Waxaan la ilaawi karayn dadkii waddooyinka safnaa ee soo dhoweynayay dadka. Waxaan la ilaawi karin dadkii reer baadiyaha ahaa ee keenayay xoolaha, geela nool keenayey, malayga badda laga soo dabto maalin keenayey. Dadkaa reer Jabuuti, madaxweynaha laga bilaabo Ismaaciil Cumar Geelle lagu geeyo ilmaha yar ee 4 jirka ah, dadaal ina kalama hadhin. Waxay inoo galeen abaal aynaan gudi karaynin. Waxaan leeyahay abaalkaa ma wada gudi karreeyaan la ilaawin. Ilmaheenna aan uga sheekayno. Ilmaha yar ee 4 jirka ah waxay odhanayeen, "Aabba, maxaad isku dilaysaan, maad heshisaan?" Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa ee iftiinku u muuqdo, iftiinkaa ciddii toojkaa ifisay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ee ogaada. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inay ku fara adaygaan dowladnimada maanta, iyaga ayaa mustaqbalkoodii muuqda. Waxaan xusayaa doorkii ay qaateen gabdhihii Soomaaliyeed ee markii raggu kala cadhoodo odhanayay, "Dharkaannu iska dhigaynaa haddaad fadhiisan weydaan." Gabdhaha waxaan leeyahay door bay qaateen shariifa, aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso madaxda maanta dalka xukumaysa inay ogaadaan kuraasta ay ku fadhiyaan halka ay ka soo bilaabmatay inay tahay Jabuuti. Waxaan ugu baaqayaa inay had iyo jeer noo sameeyaan xaflado aannu ku weynayno oo aannu ku taageerno dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay. Waad la socotaan, ina kama hadhin ilaa iyo saacaddaas way ina daba socdaan. Waxay leeyihiin walaalaha tihiin, heshiiya intiina maqan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gobolka Banaadir sidii naloo ku soo dhoweeyey ee sharafta lahayd ee dadkii oo isu hiloobay oo Soomaaliya ay noo tuseen shucuurtooda iyo dareenkooda iyo walaalnimadooda. Annaga oo xildhibaannaa ayaannu dhex lugayn jirnay, markaasaanaan garanayn inaannu xildhibaan nahay, inaannu qof shacaba nahay. Waxa weeye wax aad iyo aad looga mahadnaqo weeye iyaduna. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu adkayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta doorasho ayaa soo socota, doorkiinnii baa la soo gaaray, gacanta ayaa laydiin soo geliyey. Waxaad dooranaysaan idinkaa og, qofkii wax idiin galay waad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan xuso oo aanan marnaba ka tegin, waxaannu ku sharafnay haddaannu nahay dowladdan hadda maanta joogta degmadii laga soo dhisay dowladnimada asaaskeeda Carta. Waxaannu ku sharafnay inaannu geyno sharcigii doorashooyinka ee hadda la rabo in doorasho lagu galo. Waxaa lagu sharfay magaalada Carta ayaa lagu sharfay. Carta haddaan wax ka taabto, Carta Waxay ku taallaa buur la yidhaahdo Ugul. Buurtaa Ugul waa buur karaamaysan, Ilaahay baa sharaf saaray. Waxaan rabaa inay xusuusteenna ku jirto. Mar dhoweyd ayaan hadda ilmahaygo ila soo hadlaaya, waxaan u shidaayey, waxaan ka tusaayey iyadoo live ah, anoo odhanaya: "Aabbo, waxaan idin tusayaa xafladdii loo samaynayey bilowgii asaaska dowladnimada Soomaaliya." Waxaan rabnaa inaynu ilmaheenna kula dardaaranno si loogu abaalgudo walaalaheen Jabuuti. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan dabcan saan hore u sheegnay kusii siqaynaa wakhtigii gebagabada, madax badanna waa ay joogtaa, waana suurtagal xagga cimilada inuu roob noogu yimaado. Waxaan markan jeclahay inaan u yeero oo aan mar kalena xuso, munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ka shaqaynaya 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan u yeero wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xubinna ka ahayd baarlamaankii Carta, kana mid ah guddiga qabanqaabada 60 guurada, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ahna hogaamiyaha iyaga siyaasadda beel ahaan, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha shacabka, dhammaan xubnaha aqalka sare, dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, dhammaan marti sharafta iyo qurbo joogta ka soo qayb gashay gobolka Banaadir. Haddaan isku qaado, guddoomiye ku-xigeenada yaa jooga howshan qaybta ka ahaa? Guddoomiye ku-xigeen Basmaa joogta, guddoomiyaha haweenka gobolkaa jooga, guddoomiyihii isboortiga gobolkaa jooga, guddoomiyihii dhallinyarada gobolkaa jooga, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka gobolada Waaberi oo ugu horeeya maareeyahooda oo aan jeclahay inuu halkan yimaado, Cabdiqaadir Cabdishube. Adduunyadu waa giraan, dadkii Carta taagnaayuu ka mid ahaa. Sidaasi lamida waxaa ka mid ah Faadumo Cali Nakruma, dib baa loo noqonayaa. Sidaasi lamida fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirweynihii Carta waxaa ka mid ah oo halkan joogoon rabo dhammaantood inay masraxa soo koraan, waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Barrow. Maxaan xabaday ku nacay, erayadii abwaan Abdidhuux, xinkaaga maxaan necbahay. Intaa markaan ka gudbo, mudana guddoomiye, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan 20 guurada dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay shirkii Carta ee Jabuuti. Diyaarinta waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka aan ka soo shaqaynaynay. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii Juun oo 29-keedii, 28-keedii, caawa 29 soo gelaysa. Waxaan 60 guurada loo aasaasay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun, 27-kii Jabuuti walaalaheen, ilaa 1-da Luulyo damaashaadkaasaan ku jirnaa. Laakiin tani waa ka gundheer tahay, waa ka duwan tahay, waa ka beddelan tahay munaasabadihii aan kula ciidi jirnay walaalaheen Jabuuti. Toddobaadka xorriyadda waxay uga duwan tahay waa 20 sano.
Xildhibaanada iga horreeya qaarkood taariikhdan waa xusan tahay. Annaga dadkii 20-kaa sano ku jirayaan nahay. 5 sano markaan jirnay waa la xusay taariikhda Carta. 10 sano markaan jirnay waa lagu xusay magaaladan Muqdisho mid labaad taariikhdii Carta iyo Jabuuti. 15-kii sano markaan jirnay, mararkaas hore xitaa safaarad dalkan uma joogin. 15-kii waxaan ku faraxsanahay safaaraddii Jabuuti waa halkaan ay ka furnayd. Safiirkii hore walaalkeen Ambassador Dayib Dubad Rooblaa joogay. 15 jirkiina waan xusnay. Maanta safiirka iyo safaaradda walaalkeen Aadan ayaa jooga dalka. Safaarad ay ayagu leeyihiinna waa ka dhisan tahay oo qurux badan oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd markii la doortay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo. 20 sano waa astayn, aasaas, jeexid ee ay qaateen madaxda dalka ugu sarraysa, fursaddaas oo aysan helin madaxdii ayaga ka sarraysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra'iisul wasaaraha guddigeenna magacaabay oo xukuumadda u qaabilsanaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddii Allah awoodda la oggolaado, way dheer tahay, guddoomiyaha sii faahfaahin doona. Waxay ahayd dib u curashada in caasimadda dalka ee laga bilaabo. Laba taariikh bay ahayd: tii shirka furmay oo ahayd 2-dii Mey, oo bishii Mey in la qabtay ahayd, iyo tii madaxweyne la doortay oo iyadana ka dhici doonta, haddii Allah awoodda la oggolaado, tuuladii Carta, oo mashruucaasi uu haddaba howlgalayo dalka Jabuuti uu ka howlgalayo oo laga wado shaqadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar uu fasaxay. Haddaan ku noqdo marka, 1960-kii ayaan xornimada qaadanay. Sida la wada ogsoon yahay, walaalaheen Jabuuti waxay qaateen 1977-dii, oo ayaguna ay shalay 27-ka u ahayd 43 guuro. Annaga waxaan soo marnay burbur qaran 30 sano kadib, 1990-kii markii qarankeennu burburay. 30 sano kadib Jabuuti ayaa ugu horreysay 1991 in lagu soo dhiso dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Yoongale, oo aan ognahay inay tallaabsan weysay 1991 ilaa 2000 oo Carta ayay Soomaaliya haddana sii kala guratay, sii kala tagtay. Intii isla joogtay ayaa qaarna hilibkoodka haadda loo waray, qaarna daaduun iyo qaxooti iyo baraka ayay ka dhaxleen. Calanka kuraasta caalamka calankeennu waa ka maqnaa intaasoo sannadood, waxaana loo qabtay Soomaaliya oo caalamka uu u qabtay 13 shir oo dib u heshiisiina. 13-kaa shirna waxay ku soo dhammaanayeen fashil. Waxay lahay mahadiisa, 1999 bishii Abriil 9-keedii ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo doortay madaxweynaha Jabuuti. Bal qiyaas, 1999 bishii Abriil madaxweyne dalkiisa loo doortay, ajandaha waxqabadka dowladdiisa iyo dadkiisa uu ugu talagalay. Haddana waxaa dhinac yaallay Soomaaliya oo caalamku ka quustay sidii wax loogu qaban lahaa. Taasuu ugu istaagay Abriil. Sebtembar markii uu tegey, waqtigiisii ugu horreeyey golihii loo dhammaa ee golaha Qaramada Midoobay ayuu ka bandhigay hindisahaas: Soomaaliya maxaa loogu eegayaa maadaama caalamkii ay ku jeesteen? Laga soo bilaabo maalinta Carta ma furmin. Hindisaha uu sheegay Brofesor Xuseen waa ka mid Ganacsatadii aa fadhida ka qayb gashay shirkaas, walaaleen Hormuud shirku way nala joogaan. Ganacsatadii lagu aasaasay waxaa jooga culimaa udiinkii caawa, waxaa jooga siyaasiyiintii, waxaa jooga haweenkii maalintaa uu kala hadlaayey, waxaa jooga aqoon-yahanadii uu brofesoorka ka mid yahay Doctor Cali Baashi yaa fadhiya oo markii dambena xildhibaanada noqday. Talo ayuu Soomaalida u bandhigay iyo maamuladii jiray markaa oo ahaa Somaliland iyo Puntland, ayagana wuxuu geliyey talo. Sidaasi lamid ah hogaamiye kooxeedyadii jirayna sidaasuu talo in alla intii suurtogeli gal u ahayd. Wuxuuna u asteeyey shirka dib u heshiisiinta Carta talo astaantiisii ahayd: talo nin lebaa u galgasha, tolna wuu u ergiyaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sidaasaa dadka Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ku kala tegey oo qurbahada adduunka qaxootigaa ku wada noqday ay Carta dib isugu soo noqdeen. Way ka weyn tahay 1960kii xornimadii aan qaadanay, waayo halgankaas Soomaali midaysan aheeryadii gumaysiga iska tuurtay, laakiin Soomaali kala tagtay ayaa 20 guurada xuskeeda astaan qaran loogu samaynayaa ay u tahay dib u curasho. Ilaahay baa nagu simay maalintaasna inaan ka mid nahay, maantana aan ka mid nahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda iyo shacabkiisana taariikhihii laga sheekeeyey walaalaheen ayaan u dhaafayaa. Waxaan rabaa intaan khudbadaha lasii gudbin, Faaduma Cali Jaamac Nakruuma shalay waxay markay Carti joogto lahayd dib baa loo noqonayaa, maanta iyadoo leh horaa loo soconayaa ayaan rabaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Intaasaa isbeddelka aan samaynay ka mid ah, intaasaa inaan nala ka harin ka mid ah, intaasaa ay hadda Soomaaliya iyo Somaliland maalin dhoweed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo shirkii ay hogaaminayeen iyo guddoomiyihii golaha shacabka uu dhacay. Marka waaxii ay dhaheen way ka dhabeeyeen reer Jabuuti, soo maaha? Saakii la 91kii hadba waxaad ku sugan tahay marna kaama seexan Soomaali weyney, waan kula socdaa, soo ma ahayn? Annagana waxaan nidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti oo hindisaha lahaa calool dhibiriyaad ka soo celisee, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Nibiraad ka soo celisee, calool nibiraad ka soo
celisee, Ismaaciil Cumar Geeye, Ismaaciil Cumar Geeye lacaan noqoye.
Ilaah baa ka dhigay. Waxaan si gaara u salaamayaa marwada koowaad ee dalka, hooyadeen Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan haweenkii sida dhabar adeega u sameeyey, fanaaniintii aan kala harka lahayn. Marka waxaan rabaa horaa loo soconayaa. Cabdiqaadir Cabdi Shube, adduunyadu waa giraan, hambalyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed astaynteeda oo 20 jirsatay oona lagu soo khatimi doono Jamhuuriyadda Jabuuti, tuuladii Carta ama degmadii Carta ama gobolkii Carta oo noo qorshaysan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waa mahadsantihiin, waayo haddii aan sii wadno sii wadno weligeen ma dhammayn karno. Ku soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, kana mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xurriyadda. Waxaan jeclahay inaan markaan u yeero oo aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda 60 guurada, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaah. Carta Aadisteedii ololaheedii aniga 6 habeen baan iyadoo xagaaya Saylac ku xiraa. Alla iga saa, reer Saylac baa ii gurmaday, Cartaan tegey. Waxaan caawo leeyahay weedhayda koowaad, walaalaha Jabuutow, wehelkaan lahaayow, waxa aanan ilaaweyn yah warkii unada gaariyo Carta wicitinkeedii, waanadiiyo taladii weerihii Ismaaciil, tala nin leh ba u galgasha tollaba wergooda moogta. Eegay meeshaa haddaan tegey, waxaan tiriyey maase la yidhaaho adduunyadu waa giraan. Wax yar baan ka xusayaa intaasoo guuldarro ah. Eeg, guuldarradii waa badan tahay oo kama gaaro 2 daqiiqaa la yidhi. Intaasoo guuldarro ah bahdii soo gaartayey, garaad ma siyaasateen, ma garateen gobonnimiyo gunnimo waxay kala yihiin. Soomaaloo gobol qura ah kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaye, wanaag maynoo galaan? Maya. Dagaal u gardaadsatoo gacmaha dhiigaysatee, gumaad mawcil qabtaan? Haadha hadda idinka laftiinu. Waayo magaalada caawa aan joogno, maxaa beenta laysugu sheegaa? Reer weliba hub buu haystaa, yaa loo haystaa? Shalay iyo doraad 40 wiil baa naga dhintay, abwaanaa naga dhintay. Maxay ku dhinteen? War miyaynaan damiir lahayn? Yah yah, miyaan la dareemi karin inaan dowladi ahayn siday ragu doonayaan? Miyaan la dareemi karin inaan diriir wiil ku dhalan, inaan baryo qoon ku tegin? Yah, dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow dagaalama waa kasnay, isdaayo ma garan karaa, qaxoodida waa karaye, miyaynaan dega aqoon daaraha duminoo gubne? Miyaan deda la odhanayn dil waataynu isdillee? Miyaan laga daalin godob? War miyaynaan yah dulmi aragnayoo dagaal baranayoo dawo nooma leh? Daaya, daaya, dadkaygow, dadkaygow, dowladnimo, dadkaygow, midnimo, dadkaygow, alla kacabsi, dadkaygow, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan qiiraysnahay. Maxaa jira? Wasiirad Khadiijo waxay xasuusisay waagii Carta. Waxay ahaataan xasuustay heeskii ay fanaaniintu ku oyday oo ahaa "Calool nimiraad ka soo celisee Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo". Taas waxay ku tusaysaa annaga haddaanu nahay Soomaali. Waxaa la yidhi Soomaali waa hal qoys. Dadka Soomaaliyeed Wardafo ilaa Raaskamboni, meel kastay joogaan, Soomaaliya waa hal qoys, waa qaraabe iyo ehel, waa qoonis wada dhalay oon kala qaloonayn, oo Soomaali waa qoys, one family. Marka waxaan leenahay, anigu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaho macaawa anigoo nool weli inaan dhaho Jabuuti, Jabuutiyey jira oo jooga, Ismaaciil Cumar Geellow jir oo joog. Waxaan aad ugu qiiraysnahay dadkii Soomaaliyeed ee waagii ay soo dhoweynayeen Soomaalida. Sidaan ogaa weligay ma ilaawi karo gabadh Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah oo hal dooro lahayd. Dooradu marka masalabay ahaayeen, markay laba afar ukumood bay dhashaa, subax kasta laba ukumoodna ilmaheeday u dubtaa, laba ukumoodna Cartay keentaa. War ma waxaasaa wax la ilaawi kara ah? Ma ilaabi doonno haddaanu nahay Soomaaliya. Waxaan aad aniga isbijalmeenta ugu ambalyaynayaa shicibka reer Jabuuti oo soomaalinimada jecel oo dadnimadooda aan jeclahay. Waxaan leeyahay dagaal waan aragnay, kala tag waan aragnay, dhibkii annaga nagu dhacay waxaan idinka codsanayaa inuudan idinku dhicin. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, ha israacdo. Iga raalli ahow, heeskala qaad.
Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyo waa Carta. Gabadheenna waa wixii laga helay Carta, maxaa la dhahaa? Brofesor Xuseen Iimaan ayaa gabar ka soo guursaday Carta, gabadhaanayna dhashay. Maanta da'deedu waa 18 sanay jirtaa. Lagu daray 18, adeer 15 dheyd. Marka waa kaa wixii faa'iidada Carta, owlaad nool baa ka taagan, dalka baa ka dhisan, dowladdaa ka dhisan, calankaa ka dhisan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saldhig u ah.
Asalaamu calaykum dhammaan sharafta kasoo qayb gashay martida kulankan quruxda badan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaa meeshaan wejigiina, wejiyada quruxda badan aan soo hor istaago. Waana ku faraxsanahay inaa haa adeeryaal iyo adeeryaal badan aa ii noqotaan. Maasha Allah, khayr badan aan idin rajeynaa waqti walba.
Professor, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga inaan caawa hadla ma rabin oo Professor Xuseen Iimaanaan u hadlaayay dhammaan magaca bulshada rayidka ahaa iyo dadkii abaabulayey, dadkii shirka abaabulayey, isaga ayaa noo hadlay. Ma la maqlaay miya? Ay. Marka keliya waxaa wasiiradda ayaa waxay i tiri waa inaad hambalyo ka jeediso halkan. Dabcan waxaa waaye dadka qaar aan ogeyn Carta micnaheeda, laakiin caawa way barteen. Carta aniga waxaan ku jira aniga iyo waxaa waaye mato baalka ma fiicnaa laleeyahay, ma la maqlaayo laleeyahay, ma la maqlaysaa hadda? Ha. Dabcan waxaan ku jira dhowrka ruuxoo farakutiriska ah ee bulshada rayidka ah ee Carta tegey oo shirarkii oo dhan kulligeed wax ka abaabulay, laga soo bilaabay shirka aqoon-yahanada, shirka odayaasha dhaqanka, shirka muxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed, shirka ganacsatada, ilaa shirka weynaa uu ka bilaabmaayo. Waxaa ilaa taa waxa keliya oon jeclaa lahaa inaan idinla qaybsado waxaa waaye 30 maalmood inaan ku samaynay jaartarkii amba dastuurkii lagu ansixiyey Carta, lagu ansixiyey 30 maalmood, dugsi ku yaalla Carta ku yaalla, 30 ruux annakoo ah iyo annakoo farsamo yaqaaniinta ahoo laba ruux ah. Marka dastuurka la dhammayla'yaa waxaan idiin sheegayaa, dastuurkaas markaan sameeyhayna Soomaali keliyaan ahayn, lacagna laguma bixinin, wakhti lagama qaadanin. Sidaasaa Soomaaliya 97% ay u codeeyeen dastuurka la sameeyey. Waa taariikh muhiim ahoo Soomaaliya hadday rabto inay wax samaysato oo ay kaligeed meel isugu tagto inay wax weyn samaysan karto. Caawa waa isugu hambalyahaynaa sanad guurada 20aad iyo sanad guurada 60aad ee Soomaalida ka soo wareegtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Doctor Baadiyow. Waxaan haddana jeclahay, inkastoo gabagabadii aan ku dhownahay, inaan u yeedho xildhibaan Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, kana mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii Carta lagu soo dhisay ee soo doortay dowladda hadda 20 guuradeedii aan u dabaaldegayno ama 20 guurada dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya aan iminka maamuusayno. Soo dhowow, Brofesor Doctor Dufle.
May waa soo gaabinaya. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, oo guddoomiyaha qabanqaabada ee munaasabooyinka xorriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka, ururada bulshada, dhammaan intay joogto waa idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi. Marti sharafka iyo saxaafaddaba.
Wax badan kuma daraayo, maxaa yeelay wakhtigoo gabaab oo gabaabsi ah iyo iyadoo horay wixii taariikhdii ku saabsanaa hore loo sheegay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 20 guurada ka soo wareegatay oo muxuu ahayto yagleelidii muxuu ahayto dowladda Soomaaliyeed ee shirkii Carta. Wax kale ma dhahay, waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Waxaan xusayo waxay tahay, waxaan leeyahay horta hore intii ka qayb gashay ee hadda caawa aan nala joogin oo dhimato, horta Allah u naxariisto, faatixadan aan u marno. Intay joogtaan cimrigooda Allah raajiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed hambalyo, waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan muxuu ahayto xukuumaddiisa iyo bulshada muxuu ahayto reer Jabuuti. Meesha uu ka damqaday iyo sida uu u damqaday iyo meesha uu ka bilaabay waa taariikhii laga soo sheekeeyey. Waxaan rabaa oo keliya inaan xuso mudan Ismaaciil, khayr Allah siiye, wuxuu ka bilaabay aragtidiisa la tashiga aqoon-yahanka, la tashiga aqoon-yahanka asoo rabo inuu yacni jidka dheeraa maro. Wuxuu kaloo sameeyey la tashiga dhaqanka. Kadib markaasaa la iskugu yeero, laiskugu tegay meeshii. Haddee waxay ahayd jidkii wuxuu ahaa jid aad u qodax badan oo u tiim badan, balse yacni waa laga dabaashay. Taasna waxay ku timid yacni runtii dadaalkii uu sameeyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Lama soo sheegi karaayo wixii dhama horaa loo sheegay. Waxaan rabaa inaan xuso xaaladda meesha laisdejiyey oo haddaa uu ka dhawaajiyey walaalkii Sugulle, waa runtiis, waxay ahayd meel ka fog oo la yidhaahda Carta. Carta laba ujeeddaba waa laga lahaa. Mar waa mar buur bay ahayd xoogaa maaragtay, bacdamaa xilli kululan ku aadnay in waana meel daruurta ay soo degayso aad u qabow ayay ahayd. Ujeeddada labaad oo laga lahaa, xigmadda kale ku jirta, waxay ahayd sidii bulshada Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay yacni hal meel, hadday bulshada isla joogto meel oo isbarato, ay wada hadasho, ay wada sheekaystaan, isdhexgal, isjeceyl baa ka dhalanaya intaan la gaarin bashirka weynaa. Taasna waa abuurantay oo taasna waa laga dan lahaa, psychologically taasaa laga dan lahaa. Midaan rabo waxaa weeye, yacni dhibaatooyinka badnaa laga sheekeeyey waa laga sheekeeyey oo la kala irdhoobayay had iyo jeer, laakiin midaan raba inaan xuso oo aan weli la soo xusin maxay tahay? Waxay tahay maalintii ugu darreed ee muxuu ahay mudane madaxweyne Ismaaciil uu u socda United Nationka oo Sebtembar tahay, Soomaalidiina ay kala irdhowday, yacni meeshii markii laisku soo dhoweeyey ay yacni sii kala tagtay. Markaas waa maalintii dad badan ku ooyeen weliba hoolka weynaa oo wuxuu yidhi: "Maanta walaalahayo, maanta ii hiiliya, ii hiiliya, maantaan hiiladii kaga baahannahay." Hiilada maxaa weeye? Waa midooba oo heshiiya si aan u geeyo muxuu ahay to New York yacni arrintii gabagabadeeda iyo shirkii muxuu ahay to najaxadda ama guushiisa. Halkaasay ahayd. Runtiina Soomaalidii joogtay markaa aad u cadifoodeen halkaasna, yani runtii wax weyn oo ka soo baxay. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, waa soo gaabinayaa, marka laga soo tago mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo bikulli juhd habeen iyo maalin nala joogay, waxaan rabaa inaan xuso wasiirkii arrimaha dibadda ee waagaas, Cali Cabdi Yuusuf, oo runtii door lama iloobaan ah, Cali Cabdi Faarax, sorry, Cali Cabdi Faarax, oo door weyn ka soo qaatay ee nala joogay habeen iyo maalin oo wixii kala xanaaqa ma kala carara yacni isku keenayey. Runtii waxaan rabaa inaan soo xuso iyo dhammaan wasaaradihii iyo dadkii muxuu ahayto wax ku oolka ahaa ee reer Jabuuti. Waxaan rabaa aan la iloobi karaynin ummadda bulshada reer Jabuuti ee walaalaha nahay, sidii diiraneed ee bikulli qalbi ah oo niyadda ahayd ay nagu soo dhoweeyeen, ay nagu soo maamuuseen, ay nagu soo riyeeyeen, ay nagu soo gelbiyeen markii dambe. Runtii waa arrin lama iloobaan ah, ayadoo weli markaa la helay dowladdii ugu horraysay oo madaxweyne Cabdiqaasim uu ka yahay maaragtay madaxweyne ka ahaa. Kuma dheeraanayo. Mar kale waxaan leeyahay 20 guurada ka soo wareegta waxaan leeyahay ha guulaysato, ha noqoto midii had jeer la xuso. Waxaan rabaa qabanqaabiyaasha soo xusay Oo caawa halkan joogo, weliba wasiirada Khadiija ugu horrayso iyo intii kaloo ka soo shaqaysay, waxaan leeyahay cimrigiina ha raago. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa yacni waa aada u mudantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Professor Dr. Cismaan Maxamuud Maxamed Duufle. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda 60 guurada oo munaasabaddan soo qabanqaabiyey, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kana mid ahaa xildhibaanadii baarlamankii Carta.
Thank you. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya dabcan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo magacaabay guddigan 60 guurada, xuska 60 guurada iyo 20 guurada Soomaaliya, labadii heer ee dowladeed markii 60 sano ka hor la dhisay dowladdii ugu horraysay Soomaaliya, gumaystayaashii laga qaatay xorriyadda, iyo 20 guurada markii dowladdii burburtay, 10 sano wax dowladahoo shaqaynaysa aanay jirin. Sidaa la sheegay, shirkaa Carta lagu dhisay dowladda maanta shaqaynaysa. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca guddiga xuska labadaa munaasabadood, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanadii iyo dadkii ka qaybta ahaa shirkii Carte. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin inaad naga aqbashaan oo nagala qayb qaadataan munaasabaddan weyn. Qabashada xuskan waxay huwan tahay oo aannu uga dan leenahay laba taariikhood. Mid waxa weeye inaannu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka Jabuuti, oo sidaa la sheegay 10 sano oo dowlad shaqaynaysaa Soomaaliya aanay ka jirin, 13 shir oo shaqayn waayey qabtay shirkii Carte, shirkaasoo ay ka dhalatay dowladda maanta jirta ee 20 jirsatay ee maanta awoodday inay soo ceshato dhammaan awoodaheedii, awoodday inay siyaasaddeedii arrimaha dibadda si fiican ula wareegto, awoodday in ay amniga dalka inkastaanu dhammaystirnayn haddana si weyn wax uga qabato, awoodday inay adeegyada arrimaha bulshada ay bixiso, iyo sidoo kale ka siyaasadda oo horumar weyn laga sameeyey. Dowladdaa Soomaaliyeed maanta buuxda meeshii lagu soo dhisay, in loo mahad celiyo dalka Jabuuti iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka. Sidoo kale looga mahad celiyo xataa 2009-kii inay mar labaad ay dowlad kale halkaa ku soo dhiseen oo markii la isqabsaday soo mideeyeen maxkamadihii iyo dowladdii markaa shaqaynaysay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jabuuti inuu haddana wado wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan rajaynayo inuu sidii kuwii hore ugu guulaystay ugu guulaysto, oo midnimada dalka Soomaaliyeed ku timaado hab cadaalada, oo 60-kii way khaldantay lagu noqdo 60-kii, labadii dal ee midoobay 1960-kii ay si xaqa wax u qaybsadaan, si xaqana u midoobaan. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay waxa weeye in la xuso runtii, sida la sheegay, dhibaatadii laga maray xorriyadda waxaa ka weynayd dhibaatadii laga maray dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Dadkii halkan ka hadoo Khadiija ku jirtaa wax ka xusay. Waxay uga dhib badnayd 1960-kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd, dhibaato aad u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas.
Markaa dadkii halkaa isugu tegey ee dowladdan soo yagleelay ilaa haddana shaqaynaya oo dadka dad badan oo ka mid ah halkan fadhiyaan midba mar soo gaadhsiiya. Hadda baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano ka badan 30 aa ku jira, ilaa 40 gaadhayaa ku jira. Waa dadkay dowladnimadu ay ku taagan tahay hadda laftigeeda ayaan anigu arkaa. Dad khibrad leh weeye, dad yaqaana sida dowlad burburtay loo dhiso wey. Dowlad burburtay in la dhiso wax yar maaha, dhibaatada laga soo maray, kursi kasta iyo hay'ad kasta sharcigeeda sida loogu dadaalay ayaa halka ay u yihiin khuburo u yihiin. Marka dadkaas oo labada madaxweyne runtii isla garteen in la taariikhdaa la xuso, taariikhdaa Carte ee dowladda hadda shaqaynaysa lagu soo dhisay, sistamka hadda Soomaalidu ku caanamaashay lagu soo qaatay, in la xuso oo la weyneeyo ayaa labada madaxweyne isla go'aamiyeen. Waxaa qorshaysnayd 2dii May in halkan ay madaxda Jabuuti yimaadaan. Dhammaadka bisha Ogos oo markii dowladda la dhisay ahaydna in xagga madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay tagaan oo hawsh laga hayo degmadii Carte oo lagu dhisay madxaf lagu kaydinayo taariikhdaas shirkii Carte iyo sidii loogu guulaystay iyo wanaagga ka dhaxeeya, walaaltinimada ka dhexeeya oo aan u baahnayn in laga taariikhiyo labada dal in lagu xifdiyo loogu talagalay inay labada madaxweyne halkaa ka furaan dhammaadka Ogos, oo aan rajaynayo haddii tii May 2nd ama 2da May coronavirus naga rabsheeyey, laakiin caawa aan qabannay, inay suroobi doonto Ogos dhammaadkeeda in la furo madxafkaas lagu kaydiyey taariikhdii shirkaas iyo dadkii shirkaa ku halgamay iyo doorkii dowladda, madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti ay ka qaateen. Marka walaalayaal, runtii 20 sano dad badan baa dhihi kara way badan tahay, welina dowladdii Soomaaliya horay u socotaa. Halkii markii la burburinaya ay taagnayd ma taagna, waxbaa ka dhiman. Laakiin marka aanu wakhti u helno inaan sharaxno dowlad la burburiyey ama dhismo dowlad burburtay inta ay miisaan leeg tahay oo aan haltaa caawa halkan iiga saamaxaynin, ayay dadku fahmi doonaan 20-kaa sano wixii la qabanayay. Waa jiraan meelaha qaarkood waxyaala dibudhac nagu samaynayey oo ay ka mid ahayd deganaan la'aanta siyaasadeed ee dowladaha ligood ugu yaraan laba jeer la bedelay ra'iisul wasaaraha, marka laga reebo dowladda hadda jirta ee madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo alxamdulilaahi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu 4tii sano ay u eg tahay wada dhammaysteen, maadaama wakhti aad u kooban ay taagan tahay, ay ka dhiman tahay, ee isla markaana siday bilowgii commitment aan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya qaranka, oo aan dhihi karo masaafadii ugu badnaydna way socdeen ee dowladnimada 3dii sano iyo barhkii ay hadda jireen. Waxyaalo kale oo badan baa jira ahayd maragkii dowladda la bedelo in haddana horle la recruit gareeyo ay jirtay. Is-aaminaad la'aanta dadka runtii siyaasadda marba koox la recruit garaynayay, af Soomaaliya haddaan ku sheego la shaqaalaynayay, dhibaato weyn bay ku ahayd dowladnimada.
Oo dibudhac bay ku ahayd. Siyaasiyanna dalka degenaanshihiisa uma fiicna. Hadda maamul goboleedyada waad aragtay, mid walba 50, 60 ayuu wasiiro iyo xildhibaano 100 iyo wax la jiraa. Dalku ma qaadi karo siyaasiyiinta intaa dhan. Degenaanshaha dalkana dhibaato ayay. Waxyaalo badan oo runtii sidaa aan sheegay halkan kaga taariikhayn karin, laakiin loo baahan yahay in dalka madaxdiisu fadhiisato, la istaraatiiji gareeyo. Dalkan dowlad noocee u wanaagsan ayaa loo baahan yahay maanta, waa loo baahan yahay. Dalkan dowlado intee leeg buu qaadi karaa? Wuu fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare. Maamulada meeqa siyaasiyiin amaa looga baahan karaa? Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxyaalaha kale loo baahan yahay waxaa weeye oo burburku inoo keenay, dalkan wax u fekera oo meel fadhiya ma leh. Waxaa loo baahan yahay oo aan dhihi lahaa golaha la talinta qaranka oo madaxweynayaashii hore ku jiraan, oo had iyo jeer siyaasadaha dowladdu go'aamada ay gaadhayso, arrimaha dibadda, gudaha go'aan kala taliya, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Golaha waxaa loo baahan yahay daraasadda iyo horumarinta qaranka, waayo dalkani wax u fekera ma leh. Istakiin ma soo saarno, kulli bannaankaan ka keensannaa. Horumar sidaa dalku kuma gaadhi karo. For example, hadda maalmo dhaweed waxaan arkaya wiil diyaarad isku dayay inuu sameeyo, mid isku dayey maalmihii coronavirusku jiray inuu sameeyo qalabkan qofka hawada siiya. Wax taageeraya ma leh, wax bajadoo qarankuu leeyahay ma leh. Waxaa loo baahan yahay, qaramadu waxay leeyihiin golayaal horumarinta iyo researchka dalka horumarintiisa qaabilsan. Marka dibudhiska dalkeennu weli wuu socdaa, laakiin meel fiican baa la marayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta stageka dowladnimada Soomaaliya marayo. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii 20-ka sano shaqaynayey oo aan dhihi karo khibradda dhex fadhida baarlamaanka iyo golaha wasiirada weeye. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee wax kastaaba ha gaadheene maanta dowladnimadoodii soo gaadhay meel fiican. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha nala dhisay ee dib noola unkumay dowladda Soomaaliya markay burburtay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee munaasabadan in lagu daro taariikhda ee Soomaaliya go'aamiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada 60 guurada oo munaasabadan 20 guurada soo qabanqaabiyey. Waxaan markaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo caawa runtii halkan gobolka Banaadir iyo Muqdishoba loogu ammaanay dowladdii 20 sano ka hor Jabuuti lagu soo dhisay in Muqdisho ay martigelisay. Guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirada dowladda federaalka, mas-uuliyiinta kala gedisan, xildhibaanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, sharaf ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee na xasuusinaysa dib u yegleeliddii dowladnimada Soomaaliya 20 sano kadib. Runtii wax badan ayay ka soo sheekeeyeen dadkii ka qayb galay shirkaas oo xilligaas ilaa hadda dowladihii isxigxigay daadihinayay. Xaqiiqdii wax badan ay sheegeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa reer Jabuuti Waxa lagu xusuustaahu aad ayay u badan yihiin. Waxaa lagu xusuusanayaahu waa dhammaan abaal ay gashadeen walaalahooda Soomaaliya. Markii burburka Soomaaliya uu dhacay 1990-kii, gogoshii u horreysay oo dowladdii Soomaaliya ee 21-ka sano jirtay ay duntay, waxaan ognahay gogoshii u horreysay inay u dhigeen jabhadihii Soomaalida ee iska soo wada horjeeday, markaasna dowlad ku meel gaar ah halkaa lagu soo dhisay, balse isla dagaalada sokeeye ay kusii duntay. Isku day kale oo la sameeyey oo lagu guulaystay ayay ahayd dowladda Carta. Marka waxaan dhihi karaa 90-kii burburkii dowladda Soomaaliya ilaa bisha hadda lagu jiro waxaan ahayn dad walaal leh, aan sina loo dayicin, la koolkoolinayo, mar walba oo xoogaa ay meel ka dabcaan laga toosiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha noo daayo Ismaaciil iyo shacabkiisa. Sidoo kale dadka reer Muqdisho oo dowladdii ku-meelgaarka ahayd kadib dowladdii 21-ka sano jirtay markay dhacday lagu soo dhisay Jabuuti soo dhoweeyey, soo dhoweynteedii dhibaato badan oo ka gaartay, tii Carta soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, tii Imbagaadi soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, ilaa haddeertaan dowladdan hadda u dambaysa ee aan xilligan aan ognahay inay u dhimanayaan dowladda darteed, ayagana waa uga mahad celinaynaa waana xasuusanaynaa. Waxaan si gaara rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee sida aadka ah isugu howlay inay wax uun abaalmarin ah ee bulshada halkan ku nool ay u asteeyaan. Runtii waa victory, waa taariikh lama ilaawaan ah. Bulshada gobolka Banaadirna ma ilaabi doonaan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxay ku dhiiradeen wax ay ahayd in mar hore lagu dhiirado, balse ay ku guul daraysteen ama ay u suurageli weyday xilliyo kala duwan baarlamaanadii iyo madaxdii markaas joogtay. Waa xaqiiq, waxay ahayd in lagu dhiirado xilliyo kale oo isku soo dayga ama isku soo qaadku uu jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay xildhibaanada hadda jooga golaha shacabka inay arrintaas ku guulaystaan. Ilaahay baa mahadleh. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda, kama daali doono inaan u dhimanno, inaan dhaxan ay noogu dhacdo, inuu dhadi ama qorrax ay noogu dhacdo u dhiidhinta dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ilaa xilligii gumaysiga uu dalka soo gelayay, ilaa xilligii lala dagaalamayay, Ilaa xilligii dowladnimada la difaacayay mar walba magac iyo taariikh ayay ku lahaayeen xumaan kasta oo timaada ka hortaggeeda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna uhiilinta qarannimada iyo dowladnimada asiwada. Inta aan anugu xilka hayo ama nafta igu jirtana middaas ayaan garab istaagi doonaa insha Allah. Walaalayaal, mas'uuliyiinta xafladdan isku soo dabariday oo kow ka yahay Maxamed Cabdi Maareeye, Maxamed Cabdi Xayir iyo wasiirada kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinnan. Waxaana rajaynayaa sanadkan kiisa xiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaan haddana jeclahay inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mawliid Xasan Guhaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha duqa magaalada, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka laga soo tago halgamayaashii curiyey xornimada Soomaaliya 1960kii oo 60 jirsatay, xafladdeediina aan hore u soo marnay, waxaan is leeyahay dadkii yagleelay mar labaad inay ummadda Soomaaliyeed dib u hesho dowlad Soomaaliyeed 10 sano burbura kadib, iyadoo sida la sheegay ama aan ognahay meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan qaaradaha Afrika iyo Carabta, la soo dhigay goglo tiro badan oo fashilmay. Tii ugu muhiimsaneyd ee ugu horraysay 1991dii, inkastoo ayan shaqaynin, haddana waxay ahayd iskuday walaalnimo iyo hiil walaalnimo iyo dareen walaalnimo oo ayan la qabin dowladaha kale ee aan saaxiib badannahay. Waxaa ku xigay 10 sano kadib, mar haddii taasi ayan shaqayn, 2000 oo caawa 20 jirsatay. Run ahaantii intii iga horraysay ayaa faahfaahisay oo goobjoog ka ahaa, laakiin nin da'yar maan ahayn, waa joogaa, waana joogay, waana xasuustaa wixii meeshaa ka socday, laakiin nasiib uma aana yeelan. Sidaas awgeed waxaan la qabaa oo aan xoojinayaa, anigoo wakiilka ah aqalka sare, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mahadcelinta iyo dabaaldegga iyo xusuusta lama ilaawaanka ah ee aan caawa u taagannahay ee uu garashadeeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay isla qaateen aabbaha labaad ama aabbaha koowaad marka aan idhaaho Dib u heshiisiintii qaran ee Soomaaliya ee lagu yigleelay 20 sano ka hor Carta. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xukuumaddii Ismaaciil Cumar Geelle ee baalashiisa ahaa, sida wasiirkii la xusay arrimaha gudaha iyo shacabka reer Jabuuti ee halkan laga qiray ilmaha sabiga ee 4 jirka ah inay dariiqa taagnaayeen oo ay lahaayeen aabbayaal, adeerayaal, hooyayaal, heshiiya oo adinka oo aan heshiin ha naga tegina. Waxay mudan yihiin waxa ugu wanaagsana oo la yidhaaha bini aadan waa mahadsanid. Ilaahayna waxa la yidhaaho oo ugu wanaagsan waxaa weeye alxamdu lilaah. Waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti ee uu hoggaamiyo madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa, waxaan mahadsanidiin. Waxaan kaloo aan xusayaa gogoshaasi inay ka dugnayd goblaha kale. 6 bilood ayay jirtay. Gogoshii ku xigtay waxay ahayd tii Imbagaasi. Waxaan rabaa gogoshii Imbagaasi inaan wax yar ka idhaaho. Imisay jirtay? Barbardhig sameeya, waa 2 sano iyo bilo. Tanna waxay jirtay 6 bilood oo maalmo dhiman. Farqiga u dhaxeeyaa muxuu noqon karaa? Waa gogol walaal iyo mid deris, gogol walaal iyo mid deris. Meeshaasi waxaa ka soo baxay ayada nafteeda guul lama ilaawaana oo aad mooddo dadka inta badan inayan xusin, caawase laga yaabo inaan xuso oo aan sheego, aan caddeeyo. Saaad og tihiin, Xamar mas'uuliyiintii Carta laga soo doortay ee Xamar yimid, sida Xildhibaan Cabdi Cali uu sheegayey, Xamar waa kala xirxirnayd, waxaana ku xoog badnaa hoggaamiyeyaal aad u xoog badan oo hubaysan. Walow ayna la diririn oo ayna xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii halkaa ka yimid ayan la diririn, haddana dowladdaasi si weyn uma shaqayn. Madaxweyne Cabdiqaasin halkan waxaan uga dirayaa caawa, uga faa'iidaysanayaa inaanu noqon madaxweyne madax adag oo dalkii iyo raggii Xamar joogay dhiig ka daadiya. Wuxuu noqday madaxweyne deggan oo siyaasadeed, ilaa haddana uu ku taagan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dalka Soomaaliyeed geesiya ka gees waxaa haystay raggii loogu yeeraya hoggaamiye kooxeedyada. Waxay sameeyeen arrin taariikh ah oo u baahan in la xuso. Waa laga yaabaa caawa inaad is leedihiin, war senatarku ma waalan yahay? Maya, bini aadanku waa qaldamaa, laakiin haddii uu qaldamo uu isa saxo waa loo hambalyeeyaa. Diinta Islaamkana waxay leedahay dadku waa qaldamaa, waxaana u khayr badan kii ka toobad keena. Raas Kaambooni ama aan idhaaho gobollada dhexe ilaa Kismaayo, waad og tihiin ragaad u xoog badan oo loogu yeedho hoggaamiye kooxeedii ayaa jiray. Dowladdii Cabdiqaasin markii ay shaqayn weysay, raggaasi waxay garteen waxa maanta aan u fadhinno inay qayb ka noqdaan. Hubkii iyadoo ayan jirin dowlad ku duushay iyo cid hubka ka dhigtay iyo cid qasabtay inay hubkii dhigeen, ay garteen inay shacabka u toobad keenaan, u shaqeeyaan, service ay u sameeyaan, dembiga ay ka galeen beddelkeeda ay wanaag sameeyaan. Waxaan leeyahay raggaasi waxaa weeye geesiyaal tanaasul, ma ahan geesiyaal dagaal. Geesinimadu ma ahan ninka qoriga iyo xoogga wax ku xalliya, waxaa weeye ninka awooda, ninka xoog wax ku haysta, ninka cid wax ka qabanaysa ay jirin ee inta gacmaha ka taaga yidhaaho Waxaan diyaar u ahay inaan idiin shaqeeyo. Waad ogtihiin raggii noocaas ahaa inay service dadka u sameeyeen, wasiirro noqdeen, ilaa haddana intii dhimata mooye inta kale maqaam wanaagsan inay ka hayaan dalka, gaar ahaan golaha aqalka sare. Raggaasi waxay mudan yihiin intii dhimatay inaan u duceeyo. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay isleeyihiin guddoomiyuhu ama guddoomiye ku-xigeenku qaab kaluu maaragtay ama wuxuu dhiirigelinayaa hogaamiye kooxeedyo. Maya, maya, waxaan ka hortegayaa oo aan uga digayaa mar haddii taariikhdaas madow la soo maray oo rag hore intay hubkooda dhigeen, shaati nabadeed gashteen, qaarna ku dhinteen, qaarna shaqaynayaan, kuwa cusub oo istaambo iyo saxiix leh inayan dalka ka dhalan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaan soo gaarnay gabagabadii munaasabadda 20 guurada dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya ama shirkii Carta ee dalka Jabuuti ee 2000. Khudbadda ugu dambeysa waxaan jeclahay inaan halkan uga yeero guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن علي مروين وسلامتهين. Warka hor uu dhammaaday, anugu war dheer ma rab inaan sii galo. Warkaygu wuu kooban yahay. Waxaan dhihi lahaa horaa loo yiri, taariikhdii laga sheekeyn lahaa waa laga sheekeeyey. Waa ognahay taariikhda halkan lagu xusay waa wax sax oo jira. Mahadcelintaan la qabaa intii iga horreysay. Waxaa laga sheekeeyey shirkii Carta, marxaladihii uu soo marayna waa la sheegay. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda wixii soo qabteen waa la sheegay. Waan ugu mahadcelinaynaa, waanu ku mahadsan yihiin. Haddana way sii wadaan, ha sii wadaan ayagoo ku mahadsan. Aniga mahadcelintii intaasaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa, haddii dowlad lidiin soo dhisay, saad sheegteen qarash lidiin soo geliyey, dowladnimada la soo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyey oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsisay, waa faa'iido kale yahay. Waxaan rabaa adinka maxaa rabtiin? Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laydinka sugaa. Dowladaa laidiin soo dhisay, dhibaa laidiin soo maray, hadda halkaanaad joogtaan, intee u socotaan? Meeshaa u socotiinaa laydinka rabaa. Ma waxaa rabtaa maalin kasta in shir laidiin qabto? Ma waxaa rabtaa maalin kasta in laydin heshiisiiyo? Ma isgaran laadihin marka adinka? Waxaan leeyahay isgarta, isgarta. Waa soo marnay, maanta meelaan joognaa, meeshaan u socon inaad garatiinaa laydinka rabaa. War badan wax ma taraayo, faallo badanna wax ma tarayso. Waxaa laydinka rabaa caddeeya waxa aad rabtaan iyo meesha u socotaan.
Waxaan leeyahay kama hadlayno marxaladihii la soo maray taariikhda ah, waan ognahay. Haddaan idhaahdo dib aan ooga hadalno, wakhtiga waa nugu dheeraana, ma gelaayo. Magaaladan Muqdisho maanta aan joogno ee gogasha noo fidisay ee caawa halkan annagoon cabsi qabin aan fadhino, maxaa horey aan u soo marnay? Intaas kaliya tusaale noogu filan. Waa mahadsan tahay magaalada Muqdisho gogasha noo fidisay, waa idin mahad celinaynaa. Annaga waxba idinma tarin, adinkaa waxna taray. Hadda kadib waxaan tari doonana waa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan fiirsanayay maanta bannaanbax ay samaynaysay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maxay u bannaanbaxayeen? Wax yar oo la sameeyey waaye waxay u bannaanbaxayeen. Wixii weynaay nugu lahaayeen aawe? Waa mahadsantihiin. Waxa yarood naga heshee, aad naga hesheen haddaa u bannaanbaxdeen, wixii ka weynaayna waa naga socdaan, waa naga hela doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waana mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ani war kale ma sii gelaayo. Inaan soo xiro xafladda ay ahayd waxaa lii soo istaajiyey. Xafladduna saasay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayga waa mahadsan yihiin.
Wagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan xafladdii lagu soo xusuusanayey islamarkaana lagu maamuusayey 20 sano guridii ka soo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee lagu soo unkay tuulada Carta ee magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Waxaana halkan khudbado kala duwan ka jeediyey madax ka socotay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaalida. Waxaana ay ahayd munaasabad lagu xusayey 20 sano guridii ka soo wareegatay markii dib loo unkay ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ka timid dabadeed markii waddanka Jabuuti dadaallo xoog leh uu ku bixiyey dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhalatay dowladda iminka la harsanayo iyo dowladihii ka horreeyey. Waxaana caawa halkaa lagu xusay munaasabaddii 20 sano guridii ka soo wareegatay dib u yeegaleelidda Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, tibinteennii tooska ahayd ee idinkaga imaanaystay stuudiyaha telefishinka Universal magaalada Muqdisho intaa ayaan ku joojinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.